Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa imika baryahan waan ka yar maqnaayo, halkaa waxaan yar geli jiray Etoobiya, de ninba waxbaa ku yar mudan, aniga si gaaray wax igu yar muuqanayay. Waxaan doonayaa markaa caawana inaan ka hadlo arrimahan yar aawan ee xagga Soomaaliya. Dee awalba way iska jirtay, haddana iminka dee tana cirka dee isku laashay, samada ku laashay, ayaan doonaya wax ka yara dhaho arrimahan Farmaajo ka soo kordhay. Waxaa jirta markaa macna dee Soomaali waa la yidhahaa, walaaltinimo waa la sheegaa, sokayanimo waa la sheegaa, macnaa dhaqanka iyo facaayilka marka iminka maanta la eego dee yaalla Farmaajo uu wada iyo isagiyo maamulkiisu ay wadana, Soomaalinimo iyo magaranaysa sokeeyanimo iyo walaaltinimo iyo intaba way ka fogtahay. Waana wax cad oo wax qarsoono deetana dee dhuuntoo la qarinayo maaha, waa caddaan weeye. Cadaawadeedu waa caddaan iyo badheedh, waanay la socdaana in midnima halkaa ku harsan tahay. Iyaga laftooda sanma dhaqmana way arkayaan, laakiin xeesad iyo waxay ka noqotay un boqogooya iyo ciddaas iyo liibaanoo keliya waa la isku raacsan yahay. Maamulkoo keliya maaha ee bulshada lafteeda aad moodaa in arrimo caynkaasoo kale lagu dejiyo. Waayo ka haddana waxay odhan 30 sanood Somaliland hanugu wareerina, maxaa noo wataan, maxaa noo qabata, maxaa noo wataa, xaggee noo wataan bay ayaa mar qura bulshada ay odhan lahayd. Laakiin hadalkan waa ku lala qabso bulshadii, waa tu yar la jahawareeriyo, lala hor rooriyo, wana kelmadda caynkan waa wax iyo cadaawadaas lala hortaagay. Waxa sad looga dhigay bulshadii ka sugaysa wax loo qaban lahaa, waxa sad looga dhigaya wax qabasho. Somaliland baa meel laga ooday, iyo Somaliland buu Farmaajo cirka ku laalay, iyo Somaliland buu moos laga jaray. Intaasaa sad looga dhigay dadkii, waana la qabsay, bulshada waa la qabsatay oo intaa waa u riyaaqaysa. Waxay moosaa intaas wax qabashada intaasay noqotay, waana wax la isku raacsan yahayba. Waxa deetana meesha taallo berigii dhawada geni karaan koray baa wixii ka dhacay waa taarkiisii markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu tegey, isagii wafdigiisa wixii ka dhacay dee waa tii la arkayay. Waxaa laga xanaaqino xidhiirkaa noo jarray baa la yidhi, xidhiidhna kama dhexeyn gelin karaan karana, waxba iyaguna may waayin oo waxba kumay qabin, iyaduna waxba kumay qabin oo ismay aqoonba. Laakiin ujeeddada keliyaha laga makhluuqa waxay noqotay soo dhoweynta oo keliya ayaa intaas ku kalifto, intaasa la adkayso cadaawad intaas haddana intaa ka yeedhsiisay waa soo dhoweyntii un iyo maxaa fadhiga looga kacay ee loo yaraysan waayey, intaasay darajo u arkeen. Marka waxaa ku xigtay tan maanta Kenya. Weliba Kenyana haddana dad baa yar sifsifo datan yadhaho Somaliland lafteedu waxa weeyaan mala dab bay kusii shitay iyo ma laga yaaba in idinku deetana arrimahan ba carqalad kusii kasii dhigtan caynka. Waa loo yeedhay Somaliland, waa la dalbaday, iyada martiqaadka waa loo fidiyey, waa loo dalbaday. Dee gu iyo jilaalkay doontabana ahaatee marka loo dhawaaqay way buuxinaysaa, way tagtay, caddaan iyo madow inta way ka hadashiinaysaa Somaliland. Kamanay faa'iidaysanay, sigaarana umay tegin, iminkana dhaqdhaqaaqay bilowda mahe, waa wax soo taxnaa, waana loogu yeedhay martiqaadka, waa loogu yeedhay, ama hala kulanto ama habeen hala kulanto. Markaa taana wixii ka dhacay iyadana waa la arkayay iminka iyo Farmaajo iyo xukuumaddiisu ay ka samaysay. Xidhiirka waxaa ka horreysay markii Somaliland yoomkii ay tagtay, horta waraaq baa la gudbiyo, dacwad baa laga gudbiyey. Waxba waxaan kale deetana way soo faragelisaa iyo xuduud bay kasoo tahay, awalba way jiri jirtay taas, maaha tan isma waafaqdee. Ta meesha deetana arrimaha ta labada waraaqda iyo xidhiir jarta labada waxa sababay ee kooskariya waxa weeye waa Somaliland oo waftigii tegey meesha madaxweyne Biixi uu hogaaminayay. Kolkii meesha ay ka tegeen waraaq baa la gudbiyey, tee laguma qancinoo lama seexana, waa la dhegaysanayo. Markii waxyaala lagu wada hadlay labadii habeennimo lama seexana ayaa deetana xidhiirkaa noo jaray layidhi. Labadii habeennimo ayaa xidhiirka loo gooyey oo loo soo jeediyeyba oo laga seexan waayey. Markaa may khusaynin xuduud iyo Kismaayo iyo meel lamay khusaynin, labada warqadda iyo xidhiir jarsu labadaba Somaliland ba kamay horreyn kamanay dambeyn. Macna taasina waxa weye halka dee inaga naga joogta iyo de halka ay ka joogtaana waa yar kalalaba aad bay u fogyihin. Cadaawaddu waxa weeyaan nafta way ka xaaraansanta, waana wax muuqda taas. Farmaajana isagaba dee siisa horeba dhowr jeerba waa loo yidhi leynose, laakiin waxaad moodaan horta waddadii waxa weeyaan waa aargoos baad ayaad moodaa, waa aargoosanayaaba. Macnaa dowladdii hore meeshii maamulka ama ha qaldanaada ama ha saxsanaade, maamulkii meesha ka baxay tiibuu deetana aarkeeda Farmaajo yahay, cid walbana uu ka doonaya, UNCR na UNC na uu ka doonaya, in labadaba halkana Somalilandna SNM buu tirinaya, labadaba ta uu ka daba taagay waxa weeye waa dowladdiisii Siyaad Barre meesha ka baxday, waa taasoo aan qarsoonayn. Waxaa meesha jirta oo markaa deetan ay tahay go'aankaa maanta ay Soomaali ay qaadatay, Farmaajo uu qaatay iyo xidhiirka maanta loo jaray Kenya, wax soconaya miyuu yahay? Wax se run oo rigliya miyuu ahaa? Maya, mu ahayn.
Waa geeda sarawaab iyo arka ayaa maqlaa ismuujin weeyey taas. Soomaaliya ma laha maanta itaalka iyo awoodda ay qodobka noocaasa ku fuliso oo xuduuddaa iyo jilaalba ku taagnaato qorigeedu cabaysno, itaalkaa ma laha. Waa ciidamada, waa Gorgor iyo Haramcad oo kolla Kismaayo lagula yaacayo, kolla Gada lagula ordayo, kolla Muqdisho gudaheeda lagu soo oodayo, lagu soo oodayo, lagu soo asheediyo. Waa intaa. Markaa go'aanka noocaasa itaal ay ku qaadata ma laha, laakiin waxay deetana u qaadatay go'aanka noocaas ee arkay deetana muuqatay ay maqleen Kenya oo lagaga naxsanayo waa koow, iyo Farmaajo oo isku hadlaynaya dee shirkan ka dambeeye maanta IGAD laga geliyo dambeeyey. Haddaanu shirkaasi jirin go'aanka noocaasa muu qaateen, ka dhabna maaha. Wuxuu toobad keeni markaa imika shirka marka laisugu yimaado go'aankani ku soconayo deetana ka dhabo Soomaaliya ay fulin karta mu ahayn, mana aha ka xoog runyi kan, mana qaadan karto, kumana adkaysan karto. Shirkaa Jabuuti uu kaga ayo deetana kaga toobad keeni doonaa. Ujeedadana waxaa la daba dhigi doona, walaalayaal, Farmaajo Uhuru Kenyatta oo madaxweynaha Kenya wuxuu hordhigay qodobo culus ayuu hordhigay, qodobo culus taas baa ka soo socota. Tiina uu ka noqdo, tana ka noqday, hase yeeshee aayarun kama noqone, qodobo culus ayuu hordhigan baa ka soo socotoo tani wax ka jiray ma jirin. Ee waa ka naxsi Kenya laga naxsanaya iyo shirkaasoo deetana maanta dee dabada fara laysugu imina Jabuuti oo laysku hadlaynayo un oo ladqabada la qaadanayo, ladqabada la qaadanayo iyo geeda sarwaab iyo waxay ahayd deetana ismuujin bay ahayd tani, mana qaadan karto, itaalkaana male. Waxyaala caynkaasana waxaa sababaya deelqaafka iyo waysaaqa Muqdisho ka jira, waa Banaadir ka jira, gudaheeda ka jira ama Kismaayo ka jira, maamul goboleedyada ka jira, ma garanaysaa, in Puntland lagu hayo, in Kismaayo Axmed Madoobe lagu hayo, in Siciidaney lagu hayo. Arrimahaas iyo deelqaafka iyo deetana yargeeda sarwaabka iyo warwareejinta la waysaaqayo ayaa dhibaatooyinkan iyo hadimadanba keenaya isku dhacan iyo tanaa keenaysa. Waxaanad moodaa in siyaalaha barhkood loogu dhuumanayo dhufays ba ay tahay carqaladu ayaad moodaa iminka oo dhufays baa u noqotay moodaa Farmaajo. Marka waxa weeyaan cidda keliya maanta dee ka hadlaysa Muqdisho gudaheeda ama ku xerooda ama dee ka hadlaysana waa Hawiye, inta kale waa daawadayaal dadka. Farmaajona cidna kama haybaysan, cidna weji kama doonayo. Markaas warwareegan iyo deetana Mudulood baa muraara dilaacsan iyo Habar Gidir baa afka kala qaaday. Ninkan meesha fadhiya ama maqlaya waxa ay ka sheekaynaysaan, dil buu ka xigaa kursigaasina aayarun iyo ciyaar kagama tegaye. Laba arrimood buu ku fadhiyaya uu go'aansaday. Ko, hadduu deetana dee dadku jeclaado maanta la doorto uu ku fadhiy isagoo ceebtiisu deetana weliba halkaasi oo deetana ceebtiisa ay detay, arrintaasi ay detay, wuu ku dhuuman doonaa. Haddii deetana cod lagaga helana aayarun ka tegi maayo. Villa Soomaaliya saasa iyo ciidamada uu dhistay iyo tuutaha meesha uu iyo qoriga meesha uu seebka saaray kiyo deetana ciidamada iyo nidaamka u dhisay cid aan sanka ka gelin oo adhaxda kaga jabin aayar intoo cod laga helo Villa Soomaaliya Farmaajo aayar intuu ka baxo iyadoo saa u dhisan kama tegayo. Waa ka xaaraansantay oo ka muuqataa iyadoo saa u dhisan inuu ka tagaa habeen xalay ahaa. Horta ciidamada kharash iyo dee hawl baa ku baxday sida u dagaalamayaan baa in la eega la doonayaayo. Horta waa in dee cid lagu tijaabiya sanka laga geliya ciidamada. Markay noqoto Gorgor iyo Haramcad, Haramcad markay noqotona dalku uma sinna dee, dalku uma sinna ee si gaara dee Farmaajo awle halkuu farta ugu fiiqo maana deetana dee ay gelayaan digaadigaara laga dhigaya. Waana ciidamo u adeegsanayo meesha kursiga u diyaarsaday weynu ku fadhiyaya meesha. Weliba markaan ciidankaa nidaamkiisa iyo dhaqankooda markaan eegana Farmaajaa ka dhow. Wuxuu kaga dhow yahay Farmaajo maanta haddii amar uu siiyo isagaaba dadka la saayirayo u turaye isqabasho ma laha ciidankaasi. Indhahan ku arka caawada gabalkuu dhacay haddii nin walba deetana oo deetana qolada mucaaradka gurigiisa kusoo toogta haddii la dhahdo kama balamayana kusoo tooganayaan. Banaanbaxa berita 1,500,000 ee soo baxay midha ka reebin haddii baaskaa way marinayaan. Qaab ay u jeedaan ciidankaas meelu ka soo jeedan aad uma sixin anuga maan garan iyo nidaamkiisa iyo fafaalihiisa iyo dhaqankiisa markaan eegay Farmaajo ka dhow. Laakiin haddii la dhahdo Xamar caawa midhiyu ka soo toosin, ciidankaasi uma aaba yeelaye, qoys walba labada habeennimo ayaa gurigiisa baasuu ku marinaya. Markaa isagaa gaarula ciidamada iyagoo sidaa u dhisan oonu cid aan walaxda kaga jabina kama tegayo. Laba qodob buu ku fadhiya, ama cod buu ku fadhiya ama awood buu ku fadhiya iyo xoog. Laakiin tiof Muqdisho saa u dhisan uun deetana iyo ciidamadaas cidna aanusan kaga gelin aayar intoo laga helo Farmaajo kama baxayo Villa Soomaaliya, kama tegayo, waanay muuqataa. Laakiin waxa wanaagsan qofku wuxuu si doonaya inuu meel cad istaagay dadka lama xajiimeeyo. Iminka bilmataloo kale maamul goboleedadii ceeb buu ka diidaya, qoladii deetana musharaxiintii waxaa laga diidaya, deetana mucaaradkii waxa laga ceeb laga diidaya. Kelmada ama ay ku xidhmaan ama lagu qabqabta ayaa doonaya in laga soo saaro. Macna si walbana waa loogu dhig, wax walbana waa lagu sameeyey, waa adkaysanaya. Iyaguna waa arkay inuu qof waliba afkiisu haystaa, wax yar inuu ka soo baxaa loo baahan yahay. Axmed Madoobe dee mar qura mayna arag isagoo Diidan doorasho, doorasha dhici maysa kioole maynaan arag. Min ilaa iyo habeenkii wuxuu taagan yaho keliya uun meel cad isugu keen oo doorasho xalaalihi oo xor iyo xalaalan ku shubasho lahayn oo hareer laga taagan yahay ha dhacdo ayuu ilaa habeenkii taagan yahay. Meel cad isugu keen keeno, doorasho caddaanaan doonaya xalaal buu taagan yahay. Haddii laga hela halkaasaan ka baxay. Waa taa tow ku dhan Deni caynkaa caynkeedu taagan yahay. Mar qura doorasha Soomaaliya kama dhici karto afkeedu kama soo bixin, mana odhan karaanba oo kelmaddaasi way ka xoog ronta. Isna wuxuu taagan yahay oo keliya waa isku afa un, waar waa ku shubanaysaa, boobbaa meeshii ka jire, doorasho caddaan oo xor iyo xalaali ha dhacdo. Mucaaradka maanta meesha gudaha ku jira iyo musharaxiintu intuba waxay taagantahay ilaa habeenkii, har iyo habeen ba ay ku hadlaan, macna garowshana ay laayihiin. Iyaguna intuba waxay taagantu deetana boob baa dhacaya, dhac baa imanaya, xoog baa imanaya. Miyaa aragteen Farmaajo iyo deetana maamulka iyo xukuumadda iyo ama Nabad iyo Nolol oo ka jawaabaysa arrimaha caynkaas? Qof unu jawaabayso boobka iyo waxa ay sheegaysaan wax dhacaya mahale may odhan, ma jawaabi karto. Waa say sheegay intuba say sheegayaan ayaa waa si jirta. Tiifiyada iyo miidiyaha iyo inta deetana qolyahan deetana tiifiyada iyo gaarka u leeyihiin, iyaguna waxay mar walba ku andacodaan, mar walba ay deetana labada gelinba ay yidhahaan, labada gelinba afkooda ka soo baxda inuu dadku nabad iyo nololi ay kasbatay. Nabad iyo nolol walaal dadka way kasbatay. Hadday kasbato ee dhabtoo dadku uu jecel yahay, meel cad ha istaagto, ha tima halka ay soo taaglee toonka ha timaado. Maxaa madowga iyo suqduudada ku werweriyey? Cidda madowga laga saari laayay waxa weeye waa xukuumadda. Boobka iyo dhacana diyaarka kamana jawaabta kelmadaha in alyaalo intaasoo dhanna waa Axmed Madoobe, waxa weeye waa qoladii mucaaradka, waa qolyada musharaxiinta, waxa weeyaan waa Deni. Intaba waa la gugujinaya, kelmad baa la doonaya inay ka soo baxdo, la gugujinaya dhan walba waa lagaga yimi albaabka, ama lagu horjoogsado ama qoladii banaanbixi laga toogto ama magaranaysa ahaado. Waxa weeyaan intaba waxa lala doondoon lagu gugujinayo kelmad keliya ku xidhanta ku xidhman inay ka soo baxdo oo keliya baa yidhahaan warda sanisi maahay, waanu iska kii celin. Waaba intaasoo keliya inta laga doondoonaya. Taasaa ka soo baxday. Waxay bay dhahen nimanka waanu dagaalamayna, guriga caawa waa lagu jabin albaabka hadday kelmadaas ka soo baxdo. Intaasoo keliya laga doonaya, waa dad cilad iyo xumaan laga doondoonayo, la gujinayo weeyaan. Iyaguna dareensan oo la caburiyo afkoodii haysta oo cabursan oo ciilcunsan weeyaan.